بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ودرسك التفسير كسلسلة فما يكبر لابنا يا آيات 19 ee suurat النساء. Wuxuu yidhi Rabbi isagoo inoo soo raraya amase inoo soo guurinaya shaytaan hadalladiisii foosha xumaayo Rabbi hortiisa ku yidhi. Wuxuu shaytaan yidhi: wa qaala la atakhidanna hore wey wala udilannahum, waxaan ka luminayaa dadka, xaqaan ka luminayaa bani aadamka, waan luminayaa carruurta Aadam iyo Xaawa. Wala umaniyannahum, yididiilaan gelinayaan ku mashquulinayaa yididiile iyo mala awaan. Wala amurannahum, waan amrayaa. Maxaan ku amrayaa? Falayubatikunna, markaasay googoynayaan aadaana alancaami, dhagaha xoolaha yay jeexjeexayaan. Wala amurannahum, waan amrayaa oo fala yugayirunna, markaasay bedelayaan khalqa Allaahi, abuurka Alle. Waman yattakhid ishaytaana, shaytaan qofka ka dhigta wuu Rabbi yidhi, weliyan, mid weli ahoo arrinkiisa maamulo oo ateeca, qofka shaytaan ka dhigta min duuni illaahi, ilaah ka sakow, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan, khasaaro, mubiinan oo cad. Ikhwaani, darsigan waa darsi isla socda oo aayaddii hore mawduuceedii bay aayaddanu ka hadlaysaa, kuwa soo socdaana ka hadli doonaan. Waxaa inoo dambeeyey isaga oo shaytaan uu Rabbi inoo soo raray hadal fool xun oo shaytaan ku hadlay. Waa kii uu shaytaan yidhi: la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, Ilaahayow addoommadaada waxaan ka samaysan doonaa qayb aan anigu leeyahay oo aniga i adeeca oo aniga iga amar qaata, macnaha ani ii go'an, khaalis ii ah. Markaas see buu ooga dhigayaa shaytaan nasiib bani aadamkii ka mida qayb xisbigiisaoo isagu uu amro? Aniga kuwa un amra aan amro anigu uun baan ka dhiganayaa buuhi. Wakaan soo sheegnay dadkaan muslimiinta ahayn waqtigan xaaliga 80% weeye bani aadamka, inta muslimiintiina ma wada toosno. Marka see buu dariiqadee maraa? Wuxuu Rabbi inoo fashilinayaa, inoo sheegayaa shaytaan sida uu dadka u lumiyo. Isagaana shaytaan baa khitadii uu mari lahaa ee dadka uu ku lumin lahaa yuu Ilaahay hortiisa ka sii sheegay. Ilaahna markaa wuxuu ku yidhi markuu sidaa yidhi: adigi iyo laamlaana minka miman tabicaka minhum ajmaciin, jahannamaan ka idbuuxinaynaa adig iyo ciddii ku raacdaba, ee adu waxaad u samayn karta samee. Shaydaan marka khidadii uu dadka ku lumin lahaa baa meeshan inoogu qoran e qof walowba adigu bal fiiriyo oo iska ilaali khidada shaydaanka ee lagaa fashiliyey ee laguu sheegay ee lagaaga digay. Ina shaytaana lakum caduw fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War shaydaan waa cadowgiinii e dadka xisbigiisa uu yidhi nasiiba mafruud oo 80%-ka aana inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, wuxuu ugu u wadaa, ugu yeedhaya, ugu baaqaya inay naar galaan. Dee iska ilaali. Muxuu yidhi marka? Waan luminaya, xaqaan ka luminayaa. Rabbi hortiisusaa ku yidhi, xaqaan ka luminaya. Bimacnaa haddii sida ay doonayso isagu doonaya shaydaan uun ay u noqon lahayd, dee qof ilaah rumaysan ba lama arkeen. Laakiin wuxuu leeyahay isagu waan dadaalayaayo waan luminaya dadka. Ujeeddadiisu inuu qof soo hadhaba maaha dogow. Intaasaaba weliba Ilaahay u badbaadiyey 20-ka qofnaba inuu bani aadam ka soo hadha ma uusan isagu dadaalkiisu, bal hawaweynadiisa day, lacnatullah caleyh. Seed u lumin shaytaano? Waa kan wala umaniyannahum, wuxuu yidhi yididiilaan gelinaya. Yididiilo qofka xaqiiqaba lama noolaba, hawa wuxuu ku nool yahay waxyaaba isaga hortiisa ka muuqda oo uu isagu iska samaystay, xaqaa'iqii waa ka indhalayahay. Ilaa shan arrimood baa layidhi yididiiladaasi yuu shaydaanku dadku soo hordhigaa. Midda ugu daran waxaa weeye qofka muminkaha oo dembigii uun ku jira toobadiina dib u dhigaya. Waan samayn doonaa, tan iska samee, hadda iska samee, hadda iska samee, waad soo noqon doontaa. Hawan ba kuwii kalaa ugu garaabaya, waa iska belwo dhalinyaro uu ka soo noqon doonaa, way ka soo noqon doontaa lona. Toobadii buu dib u dhigaya, taswiifu tawba. Waxaa midda labaad, waxaa suuragal inuu ku yidhaahaba nay jaan janni iyo naar iyo soo saaray midna ma joogtee, tan un ka fara qabsatanaad hadda joogtaa. Saasuu bay igu yidhahdeen laftada nin waa nin jenaraal oo Soomaaliya kolkan ka hadlay diinka iyo dhaqankiisa iyo wuxuu yidhi: sheekh, hadda tanaynu joognaaye tan un aan ka hadallo.
Taas taa hadda inagu ma naqaano, maynaan arage, bal tanun wuxuu ka wadaa inahu laa jannata walaa naar walaa bacda, tan waan ka fara qabsanu ka wadaa, soo maaragta? Saas way. Midda saddexaad waxaa ka mid a waxyaabaha uu soo hordhigo oo dilada ka mid a, sida culimadu soo bandhigeen, idraaku ljannati maca camali lmacaasi. Qofkii oo macaasiyun ku jira haddana wuxuu leeyahay jannaan iska helaya, Allah ghafuuru raxiim. Yani anigu qalbigayga waa wanaagsan yahay, aniga iimaan baa, mumin baana anu, illaan aaminsana. Horta allaan aaminsan tahay un miyaa diinku mise waa camal? Diinku waa caqiido, waa shariica, waa akhlaaq. Marka inuu qofku waxaan ku mashquulo cindi iimaan keliya un bas. Midda afraad, hawadiis inuu qof ka dambeeyo, wax alla waxay nafta amarto oo dhan uu yidhaaho adduunyadan alla la ii abuuray, waan raaxaysanayaa, waxaan buu ku mashquulayaa. Warde adduunyada inaad ku raaxaysato, laakiin dariiqada Ilahay ku talagalay ku raaxaysato. Midda shanaad oo yani dilooyinka ka mid a, duulul baqaa, inuu qofku ku fakero geeriba lama maqashiin karo, iga daabuu kule nolosha ii qaraadhaynini, geeri lama maqashiin karo, maba uu ogolaba in geeri uu maqlo. Qalbigiisa nambarka koowaad ilaa ka yani 1000 ee u qorani kulli waa wada adduunyo. Aakhira nambarkeedii koowaadba weli ma soo qaadaninba. Waa yididiilo, yididiilaan baan u furayaa, waxaasaan ku furayaa wal umaniyannahum. Wuxuu yidhi wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam. Amar intaan siiyey dhagaha xoolaha googoynayaan. Arrinka maxaa laga wadaa? Dhagaha xoolahay googoynayaan. Nabigii qolada uu kolkii calayhi salaatu wasalaam lasoo dejiyey qur'aankan uu la noolaa, wax ay samaynayeen qur'aankuna markaa magacaabay, laakiin arrin guud oo jira tusaalihiisii ah oo waa maxay? Xoolaha muxuu Ilaahay abuuray? Xoolaha wuxuu Ilaahay noogu abuuray waa ancaam, waa nicmooley, innagaa Ilaahay noo abuuray, waan ku intifaacaynaa, caanahoodan cabaynaa, hilibkoodan cunaynaa, waan ku intifaacaynaa, gaadiid baanahaan baan yani ka dhiganaynaa, waan ku intifaacaynaa. Xoolihii in laga dhigo wax muqadas ah oo la caabudo in laga dhigo waa arrin aan Ilaahay ogolayn, waa arrin shaytaan soo dejiyey. Muxuu leeyahay? Intaan amar siiya dhagaha jeexjeexaya. Maxaa laga wadaa? Waxay samayn jireen neefka geela ah kolka ay afar da'ood intay dhasho, ay afar dhadig dhasho, haddana midka shanaad uu lab yahay, waxay dhihi jirtay khalaas, waxay odhan jireen tan laga bilaabo hadda waa muqadasa, qofkii arko caawi, waraabi, ha taabanin, meeshay u socota ha ka celinin. Waxay u arkayeen markaa yani lama maali karo, lama qalan karo, lama iibsan karo, sii daaye. Maxayna u arkayeen taas? Sawala lahum ibliisu ana haada qurba, arrinkaas cibaaduu ahaaba, saasay ku cibaadaysan jireen. Maxaa meesha kaaga muuqata marka? Wax Ilaahay wixii ugu talagalay waxaan ahayn loo isticmaalay. Xoolihii in la cuno oo lagu caanaho la cabo oo la isticmaalo loogu talagalay, lagu intifaaco, bay ka dhigeen muqadas aan la taaban karin, cibaado. Arrinkaas muxuu tusaale u yahay? Bani aadam fara badan baa xayawaan caabuda, qaar baa loo caabudaa, qaar baa dabangaa la caabuda. Waxaas bay arrinkaas waa tusaale, yacni shay aan cibaado loogu talagelin cibaado lagama dhigi karo, dhagax lagama caabudi karo, qabri lama caabudi karo, shay walba sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn lagama dhimi karo. Haddaad aragto shaygii oo si kale loo badalay, shaydaan baa wata. Waa meelaha uu shaydaanku u soo xulo weeye ee uu shirkiga iyo gaalnimada dadka kaga ridaya weeyaan, uu kaga ridaya weliya. Marka amar intaan siiyo yay xayawaankii caabudayaan oo ay muqadas ka dhigayaan. Hadda dal dhan oo Indiya la yidhaaho, boqolaal milyan oo bani aadama looda caabuda. Baarlamaankooda inta fadhiistay bui looda hilibkeeda in la gawrici iyo in hilibkeeda la cunaba waa khatar. Markaasa hadda adoo meelaha maraya sac ul ku dhufato, wayba ku dilayaanba. Shaytaankii baa halkaa usoo maray. Haddana muxuu yidhi? Waa mid kolkii ugu horreysay wuxuu yidhi la attakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda, kow. Markii dambena muxuu yidhi la umniyanahum, waa labo. Markii saddexaad wuxuu yidhi wala aamurana fala yubatikuna aadaanam. Markii afraadna wuxuu yidhi wala aamurana fala yuqayiruna khalq Allah. Intaan amar siiyo yay waxay bedelayaan abuurka Alle. Abuurka Alle, diinku waa abuur Alle, diinkii bay bedelayaan, axwaashina way bedelayaan. Diinka say u bedelayaan? Xaraamtii bay xalaalaynayaan, xalaashiina way xaraamaynayaan. Waxaan diin ahayn bay diin ka dhigayaan, diinkii Ilaahayna way diidayaan. Arrinkaa markaad aragto, shaydaanka awaamirtiisii oo la fulinaya wey. Shaydaanka awaamirtiisii oo la fulinaya waa inagu badan yahay innaga. Diinkii oo la bedelaya adoo soo taagan buu baarlamaankii u codaynaya. Soomaaliya hadda waagii dowladdii kacaanka jirta oo kaleeto, Waxaa mamnuuc laga dhigay gabadhu in ay iskuul ku aada in ay iyadoo ciido xijaab qabto. Mamnuuc bay ahayd. Dadka waaweyn way wada garanayaan arka. Mamnuuc bay ahayd in ay dad gabadhu iyadoo xijaab qabta iskuulka aado. Dalal fara badanoo muslimiina yaa hadda sidaas ah, oo gabadhu hadday jaamacad galayso loo diidayaa, inay yani loo diidi jiray. Yani hadda dee thawradii markay dhacda dalal fara badan hadda xasmeen, hadda Zaynulcaabidiin oo kaleeto waqtigiisii Tunis, Turkiya oo kale mamnuuc bay ahaan jirtay in gabdhahu ay jaamacadaha ku dhigaan, in ay iskuullada ku aadaan, inay meesha dowladda shaqadeeda ku yimaadaan, mamnuuc bay ahaan jireen. Wax xaraamana waa la xalaalaynayaa. Zinadii baa guriga loo dhisaya oo shati loo goynaya. Haddaad meelaha Soomaalida meelo kamid oo kaleeto hadday magacda sheegeen baa yay ka jirtaa iyadoo loo goynaya shatile oo nin Soomaaliya oo hebel la yidhaha xukumo. Subxaan Allahi. Marka waa arrimaha markaad aragto waa shaydaankii oo awaamirtiisii iyo sharciyadiisii la fulinhayo. Diinkii bay bedelayaan, akhlaaq abuurkiina way bedelayaan. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha hadda jira hadee maba jirinba, oo waxaa uun jirtay dumarka oo matalan tima aan timahooda ahayn xidha, marka wejiga oo kaleta washmi ku sameeyo oo barabara u yeelo, intay wax rinji oo kale ku sameeyaan. War haddii way isbedeshay. Qofkiibaaba shaydaankiibuu wuxuu leeyahay shaydaankaan jeclahay, jidhkiisi bahal mataatu la yidhaha ku xidhay yuu ku sawiraya, jidhkiisii dhannaabuu shaydaan ku sawiraya, shaydaanka jecel. Dalalka Carabta qayb weyn oo dhalinyaradii ka mid a waxaa la yidhaha cabadatu shayaatiin. Shaydaanka awal meelahaasuu soo mari jiray, isagiibaaba laleeyahay ilaahay isagaan caabudaa. Qof dhan oo muslim ahaan jiray baa wuxuu la soo taagan yahay ana caabidu shaytaan, shaytaan baan caabudaa bu leh. Cabadatu shayaatiin baaba hadda ka badatay oo la yidhaha xuquuq bay leeyihin oo lama taaban karo. Subxaan Allah. Diinkii bay bedelayaan, abuurkiina saasay u bedelayaan. War wixii hore sahal buu ahaan jiray. Yurub hadda waxaa la intii dambana ay ku dartay, kolka horena qaarkood sameeyey, ninku wuxuu xaq u leeyahay in intuu tago camaliyad uu galo operation naag laga dhigo, naagtiina in nin laga dhigo, oo hormonaadkeedii inta la bedelo, yani ninkiina sidoo kale hormonaadkeedi bedelo, ninkii dhannaa garhka ahaa intuu garhkii uu ka soo daato naase ka soo dhacayaanoo dumar u ekaanayo, la didlaa'anayo jidhkiisii. Fala yuqayiruna. Arrinkaas xagee ka yimid? Waa shaydaanka amarkiisii oo cad weeye oo ina hor taagan weeye. Qowmulu nin iyo nin, naag iyo naag ba hadda la sharciyeynayaa. Waxaasi waa awaamirtii shaydaanka, diinkii oo la bedelayo iyo abuurkii oo la bedelayo. Waxaasoo dhan muxuu ku yimid? Waa shaydaankii oo laga weli dhigtay. Muxuuna Rabbi yidhi? Cidda shaydaan ka weli dhigata faqad khasira khusraanan mubiina, wuxuu khasaaray khasaare cad buu khasaaray. Marka inagu de hadda bal adiguba dib u fiirso oo wasaa'ilkaa shaydaanku uu u maro ma ka maqan tahay? Ma la nooshahay? Ma ku jirtaa? Awaamirtii shaydaanku ma kugu socotaa mise maya? Bulshada aad ku dhex jirtaa ma ku socotaa mise maya? Arrinta ha isu sahlin. Shaydaanka khitadiisiiba uu Ilaahay inoo soo fashilay inaad adigu iska ilaalsaan loogu talagalay, sidaa u garo. Wala udilannahum, wuxuu yidhi shaydaan, wala udilannahum, inta u dhaartay waan luminayaa dadka xaqan ka lumin. Wala umaniyannahum, waan yididila gelinaynaa, ku yididigelinaya wax aan jirin baan ku yididila ku gelinayaa. Wala aamurannahum, waan amrayaa oo fala yubatikuna, markaasay dildillaacinaya aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda, say calaamo ugu sameeyaan oo yidhahan kari waa muqadas oo looma dhowaan karo oo yani waa la caabudayaa, oo calaamadaasi waxaa weeye xoolaha kale ka duwan yahay, isagu waa muqadas. Wala aamurannahum, amar baan siinayaa, fala yuqayirunna, markaasay ay bedelayaan khalqallaahi, ilaah abuurkiisa iyo diinkiisa. Waman yattakhid ishaytaana, shaydaan qofka ka dhigta weliyan, mid weli u aho taladiisa hayoo maamula oo min duuni illahi alla ka sokeeya, faqad khasira, wuu khasaaray kaaso, khusraanan khasaaro, mubiinan oo cad buu khasaaray. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.